Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyey inay la wareegeen liiska 20-ka xildhibaan ee ururka Ahlusunna Waljamaaca laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi, oo ugu horeyn ka hadlay goobta ay kula wareegayeen liiska xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca uga mid noqonaya baarlamaanka Galmudug, ayaa sheegay inay aqbaleen maadaama ay soo mareen shuruudihii laga rabay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Janaayo 3deedii 2020, waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono, qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa.
Dhinaca kale isna waxaa goobta ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo uga mahad celiyey guddiga sida ay ula wareegeen liiska xildhibaanada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا waxaan mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala namakaniyey maalintan aada u barakaysan ee Jumcaha ah. Waxaan haddana runtii aan marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaanaysay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. Aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaalaynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga dheeraadka ay u gelayaan sidii ummadda la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, wax mid ihi ay uga soo bixin lahaayeen, laguna socon lahaa waddo wanaagsan ee sax ah, ee midnimo muujinaysa, walaaltinimo muujinaysa, ee isu soo dhowaasho iyo is-aqbalid muujinaysa. Sida ay u soo dhirindhirinayaan waa uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay haatan u gudageli doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, raadiyaha Tusmiya, TV-ga CNA, magaalada Muqdisho.